Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin. Magacayga waa Khaliiji. Waxaa rajeynaya inaad sanadka cusub si fiican idinkugu bilaabmay. Sidoo kale waxaan Ilaah idinkaga baryayaa in sanadkan 2021-ka oo idinkaga dhigo sanad kheer leh, islamarkaana guulihiina ama waxyaabaha aad rabto inaad gaartaan oo Ilaahay si bilaa rafaad ah ama si bilaa dhib ah idinku gaarsiiyo. Waxaa rabaa videogayga ugu horeeya ee sanadka 2021-ka inaan kaga hadlo waxyaabaha sanadka cusub ee 2021-ka iska bedelaya Führerscheinka ama laysanka gaari wadista. Haddii ay xiisanaysid, daawasho wacan. Führerschein 2021. Ma ku guda jirtaa in sanadka cusub ee 2021-ka aad qaadatid laysanka ama ogolaashaha gaari wadista? Soomaali badan ayaa caqabado badan ka keenay gaari wadista. Qaar ayaa weli ku dhiban, qaar ayaa theoryga ku wareersan. Haddii aad theoryga dhibaatooyin badan ka haysto, dhammaan 12-ka cashir theoryga waa soo sharxay, af Soomaali ayaa kusoo sharxay. Waxaa ka daawan kartaa linkiga kor kasoo muuqan doono. Qaar kale waxaa dhibaatooyin ka haysta wadista gawaarida oo ay saacado badan ku qaadatay. Qaar waqtiga ayaa kasii dhici rabo loogu talagalay karoonaha jira awgiisa iyo waxyaabo kaleetoodoo kale lamid ah. Waxaasoo dhan waa caqabado qofka walbo anaga naga mid ah oo la kulmi karo ama idinka idinka mid ah oo hadda ku guda jiro in oo raqaato Führerscheinkiisa. Adduunka haddaadan wax aadan ballaangarayn ama aadan qorsheyn, mar walba way kugu adkaanaysaa sida aad rabtid wax inay ku noqdaan. Waxaa jirta tusaalooyin aan bixiyaa jirto ama talooyin oo ku saabsan qofka rabo inuu Führerscheinka daawado. Haddii aadan daawan, waxaan kula tala inaad soo daawatid. Marka hadda waxaan rabnaa inaan hadda ka hadalno bis waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyey sanadka 2021-ka Führerscheinka ama gaari wadista. Wax badan maaha, waa laba qeybood oo aada muhiim u ah. Laga soo bilaabo 1-da bisha koowaad 2021-ka waxaa jiri doona guud ahaan wadanka Jarmalka hab fiican oo cusub oo imtixaanaadka gaari wadista loo qaado oo loo yaqaano Optimierte Praktische Fahrerlaubnisprüfung. Optimierte Praktische Fahrerlaubnisprüfung wax kale ma ahan, waa habkan cusub ee ay ugula baxeen sanadkan cusub 2021-ka ay ku qaadayaan ama ay ku fududeynayaan dadka maraya imtixaanka gaari wadista. Habkan cusub muxuu yahay? Marka qaybta koowaad waxaa waaye Elektronischen Protokoll. Ebelka hore markii qofku imtixaanka uu geli jiray, gadaal waxaa fadhiisan jiray ninka imtixaanka qaadayo, asigoo wato qalin iyo warqad oo ku qorayo qofka qaladaadka oo galay oo warqadaas oo ku qoranayo. Laakiin hadda heerkaas waa laga tegay oo maxaa qofka macalinka markaas meesha fadhiyo wuxuu wataa iPad ayuu wataa. iPadkaas ayuu oo meelaha wax ciladaha ka jira inuu ku taabanaya. Hadhow markuu wixiis oo dhameysto, ay dhammaato imtixaanka, xilliga oo imtixaanka ku dhamaado, waxaa lagu soo saarayaa qaladaadka aa gashay iyo waxyaabaha aa saxday. Waxaas aa qaladay ama aa saxday mar walba, ama imtixaanka ku baas ama ku dhac, mar walba si electronic ayaa loo xisaabinaya. Meeshii macalinka wuxuu hore uu iska qori lahaa ama qof kale ula tasha lahaa, si electronic ayay kugu soo baxayaan waxaaga oo nootaadan meeshaas lagu qiimeynaya. Oo hadhow marka oo imtixaanka macalinka markuu ku dhamaado, wuxuu kusoo daabacaya marka ayagoo digital ah waxyaabihii imtixaanka aad ku fiicneed iyo waxyaabihii aad ku xumeed, oo qofka hadhow markii oo kasoo baxo oo ogaanaya qeybaha uu ku xun yahay, qeybaha uu ku fiican yahay. Hadhow xatii haddii naqato xataa inaad ku dhacdo, waxaa og tahay qeybaha aad ku dhacday imtixaanka oo ay qasab tahay inaad marka dambe iska soo xaqiijiso. Marka qaabkaas ayaa waxaa la Optimierte Praktische Fahrerlaubnisprüfung, oo ah qaabkan electriga ah oo macalinka gadaal inta fadhiisto iPadkiisa wixiis oo ku qorayo oo warqado dambe aan waxba lagu qorayn. Marka hadda wixii ka dambeeyo 1-da bisha koowaad 2021-ka, qof walba oo imtixaan gaari wadista galayo wuxuu ku tashanaya in macalinka oo iPad soo qaadanayo oo warqado iyo wax oo soo qaadanaynin, isla markaana iPadkaas oo appka meesha ku jiro marka batamada ama waxyaabaha ugu talagalay meeshaas oo ka bubuuxinayo, hadhowna si automatic ah ama electronic ah oo qofka imtixaankiisa u baasayo ama ku dhacayo, iyo sidoo kaleeto qaladaadka oo galana meeshaas oo kasoo baxayo. Waxaa kaleetadoo isbedelay Prüfungsdauer, inta oo soconayo imtixaanka inta soconayo. Ebelka hore waxay ahayd 45 daqiiqo, hadda waxaa laga dhigay 55 daqiiqo, oo waxaa lagu daray 10 daqiiqo kale oo dheeri ah lagu daray. Meeshii 45 daqiiqo imtixaanka aa wadi jirtay, hadda haddii aad imtixaan gaari wadista aa galaysid, waxaa ku tashanaysaa in aad gaariga wadaysid 55 daqiiqo. Waxyaabaha electroniga ku badan waxaa ka mid ah ayadan sidoo kaleetood gawaariga 55-tan daqiiqo oo loogu daray waxaa ka mid ah ayadana In ewelka meeshii qof gaari wadista bis ahayd, hadda waxaa lagu soo kordhiyey waxay rabaan in hadda si fiican usii ogaadaan qaabka tashniga gaariga oo u shaqeynayo, qaabka oo baabuurta hadda la wado waa baabuur modern ah oo imtixaamaadka lagu galo. Waxay rabaan badhamada gaariga oo leeyahay iyo sida loo isticmaalayo gaariga, badhamadiisa meesha ugu qoran, waxyaabaha kala duwan. Baabuurta qaar waxay ku sheegaan gaariga ka horeeyo inta uu ku jiro iyo nalalka iyo dhammaan wax alla Technik oo ka kooban yahay gaarigaaga in ay si fiican u ogaadaan ayay rabaan, oo waana sababta inta badan 10-ka daqiiqo loogu dara. Marka meesha 45 daqiiqo ahayd gaari wadista, hadda waxay noqonaysaa 55 daqiiqo gaari wadista ah. Waxaana saa-id xoog loo saari doonaa Technika gawaarida oo ay ka kooban yihiin, iyo sidoo kaleetoodna si macalinka waqti badan uu ku filan u helo qofka gaari wadistiisa. Maadaama saacadihii ay bateen, waxaa sidoo kaleetood badanayana Kosten steigt hoch, waxaa badanaya lacagta oo markaa la bixi jira, ayadana way kasii badanaysaa, oo wixii la bixin jira ma la bixinayo, maadaama 10 daqiiqo kale extra ah lagu daray iyo waxaan electronigan kaleetood ay keeneen iyo warqadahan kale lagu siinayo. Waxaa sii badanaya lacagta Prüfung. Marka lacagta imtixaanka intay tahay iyo waxaan igala rabo, waxaa idinkula tali lahaa inaad weydiisaan Fahrschulehina, macalinka gaariga idin wado, inaad weydiisaan siday wax naqan karaan iyo siday wax isbedeli karaan. Qaybta kale marka ayadana wax kaleetood ma ahan, waxa ay qusaysaa dadka rabo in imtixaanka ay ku maraan automatic, gawaari automatic ah dadka rabo in ku maraan imtixaanka ayay qusaysaa, oo maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa lagu fududeeyey qaybtan. Haddii aa qorshahaada ku yahay in aad sanadka 2021-ka aad samaysa gaari automatic ah, faa'iidooyin badan ayaa haystaa oo ay ka mid yihiin: awalka hore waxay ahayd marka hore qofka markuu gaari automatic ah Führerschein ku sameeyo oo kusoo baaso, wuxuu kaxeyn karaa bis gaari automatic ah bis ayuu kaxeyn karaa, oo gaari kale ma kaxeyn karo. Haddii oo rabo inuu gaariga oo marshada rabo inuu kaxeeyo, waxaa qasab ku ahayd in oo iskuulka iska soo diiwaangeliyo oo Fahrstunden kale soo qaato, saacado gaari wadiisa iskuulka kusoo qaado, kadibna imtixaan caadi ah sida dad kale marayaan oo iska diiwaangeliyo. Imtixaankaas markuu baaso kabacdina, haddii uu ku baaso oo helo imtixaan inuu marshada, baabuurta marshada kaxin karo. Haddii uu ku dhacana, inuu mar kale inuu ku celiyo ay ahayd. Laakiin hadda sanadkan laga bilaabo 1da bisha afraad 2021-ka waxaa bilaabmayo wax loo yaqaano die neue Automatikregelung, oo ah habka sharciyada cusub ee baabuurta automatiga ah oo loo yaqaano Klasse B 197, 197 ayaa loo yaqaanaa. Klasse B mar walba waxaa baabuurtan caadiga aan kaxeyna waaye, oo Führerscheinka caadiga ah la kaxeeya Klasse B la dhahaa, Führerscheinkiis magaca waaye. 197 ayaa waxaa la dhahaa die neue Automatikregelung. Muxuu yahay marka barnaamijkan cusub ee die neue Automatikregelung? Sharciyadan cusub marka maxay yihiin ee gawaarida automatic loogu talagalay? Haddii had tusaale ahaan kasoo qabo laga bilaabo bisha koowaad afarteeda aa iskuul iska diiwaangelisad ama aa bilowdid inaad baabuur kaxaysid, baabuurka automatic aa go'aansatid, baabuurka automatiga ah bilowga hore waxa aa ku baranaysaa baabuurka automatic, qaab automatic ay u baranaysaa oo sida caadiga ahayd. Markaa automaticaaga saacadaha dhamaystirtid oo macalinka ogaado in aad baabuur kaxayn kartid, waxaa extra ku naqanaya bis 10 saacadood, 10 Fahrstunden auf Schaltung. Waxaa lagugu daraya markii aad baabuurka kaxaysid oo aragtay oo macalinka ku arko inaad gaariga kaxayn kartid, meeshii oo imtixaan kuu diri lahaa wuxuu ku siinayaa 10 saacadood oo extra ku siinayaa oo aad ku wadanaysid baa qaybta marshada ah. Haddaan dib idinkugu soo celiyo, automatic ayaa gaariga barashadiisa ku bilaabaysaa. Markaa gaarigaaga baratid, meeshii markii oo ku dhammaado saacadaha gaariwadista lagugu talagalay oo macalinkaada ku dhow markaan wax ka dambe imtixaanka waa geli kartaa. Meeshii aa imtixaan geli lahayd, macalinka wuxuu ku siinayaa 10 saacadood oo extra ah oo aad ku kaxeynaysid baabuurta marshada ah, oo baabuurka marshada ah. Markuu 10-ka saacadood baabuurka marshada ah macalinka oo ku baro, wuxuu macalinka gaariga ayaa wuxuu kaa qaadayaa 15 daqiiqo oo imtixaan camal ah macalinkaada kaa qaadaya. Markuu macalinka 15 daqiiqo kaa qaado imtixaanka, warqad ayuu ku siinayaa oo caddeynaysa in aad automatic wadi kartid, imtixaankana oo ku gudbiyo. Waxaa imtixaanka ku galaysaa marka gaarigaaga automatica caadiga ah bilowga hore usoo maratay ayaa ku maraysaa. Keliya 10 saacadood ayaa waxaa inaa wada qasab ay tahay gaari marsho ah. Markii aad imtixaanka iska dii, markii aad baabuur barashadiisa automatic ah ku bilowdo oo aad magaalada iyo Verkehrga iyo waxyaabaha sharciyada dhan aad si fiican u baratid, Inta aan imtixaanka lagu dirin, macalinka 10 saacadood ayuu ku siinaya. 10-kaas saacadood waxaa ku kaxeynaysaa gaari marsho leh. Marka aad fahantid gaariga marshaha barnaamijkiisa kadib, 15 daqiiqo oo imtixaan oo kaa qaadayo macalinka gaariga iskuulka aad dhigatid ayaa kaa qaadaya. Haddii aad macalinka isku fiicantihiin, wuu kuu fududeyn karaa, wuuna ku siin karaa Scheinkaaga. Kadibna waxaa isku diyaarinaysaa imtixaanka Prüfungka weynka isku diyaarinaysaa imtixaanka. Markaasna waxaa ku galaysaa gaari automatic ah. Haddii imtixaanka marka aad kusoo baastid, waxaa qaadan kartaa Führerschein B197 oo aad ku kaxayn kartid gaari automatic ah. Sidoo kalena waxaa ku kaxayn kartaa gaari marsho ah, oo aad labadaba xaq ayaa u leedahay inaad ku kaxaysid. Meesha dadka hadda qaar ee sameeyaan bis gaari automatic bis ay ku shaqeeyaan, ee qasab u tahay inay saacado kaleetood kale ee dib usoo celiyaan. Adiga waxa aad qaadanaysaa bis 10 saacadood oo gaari marsho ah, kadibna imtixaankaaga isku diyaarinaysaa. Haddii imtixaankaad ku guuleysid, automaticna waa kaxayn kartaa, gaari marshana waa kaxayn kartaa. Marka waa labada shuruud. Qaybta koowaad oo wax iska bedelin waxaa waa dhanka imtixaanka oo qaab electronic ah lagu controlaya. Sidoo kaleetood waxaa kordha saacadaha imtixaanka oo ebel kor 40 daqiiqo meesha ee hadda waxay noqotay 55 daqiiqo, iyo lacagta imtixaanka korortay. Sidoo kale meeshan ayadana automatiga dadka barto raba inay bartaan 10 saacadood oo extra ayaa ugu jiro oo ay ku baranayaan marshada. Markay 10-kaa saacadood dhameeyaan kabacdina 15 daqiiqa ayaa imtixaan wuxuu ka qaadayaa ninka macalinka iskuulka ay dhigtaan. Markuu macalinka ku dhaho waa fiican tahayna, macalinka wuxuu ku siinaa warqad Schein caddeyn ah oo ku caddeynaysa in aad soo baratay marshada. Imtixaankana waxaa ku galaysaa gaarigaaga automatic caadiga ah. Haddii aad ku baastane, waxaa kaxayn kartaa gaari automatic ah, sidoo kalena waxaa kaxayn kartaa gaari marsho ah, oo labada aad ayay kugu furan yihiin. Haddii aad wax su-aal qabtaan, mar walba ila soo xiriiri kartaan. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona, waqaliiji ah, fi amaanillah.